Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo diblomaasiyaddii markii hore naloo sheegayey ee lalahaa waa diblomaasi, maanta iyadoo practical uuna tusay.
Laba dee waddan oo kale dhow inoo soo socdaan. Allah, ma soo koobi karo.
Yaa xali ma seexanba, wallahi ma seexan. Galabta markaan shaqaynayay meherad baan alaab ka rariyay, aroos u rariyo, markaan rariyay qofkii mar baa soo ilaaw.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa in maalinta berriya si weyn la isugu soo baxo, cuduuddeenna aynu muujinno. Waxaan kaloon u baaqayaa dalalka jaarka sida Itoobiya, Kenya, Jabuuti, oon leeyahay waar ehel baynu ahayn, waa isugu dhownahayn. Waxa weeyaan aqoonsiga soo raaco, tareenkaas uu dhaqaaqay, ha ka hadhina baan leeyahay. Midda labaad, waxaan halkan maanta aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo diblomaasiyaddii markii hore naloo sheegayey ee lalahaa waa diblomaasi, maanta iyadoo practical uuna tusay wixii 34-ka sannadood maxay hay tolay aynu ka dhur sugaynay uu keenay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, calankaa tawxiid kale ha jiroo joogo. Soomaaliya waxaan leenahay, dalka Soomaaliya waxaan leeyahay waxaynu nahay laba daloo jaara oo walaalaa, ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya xaasidnimada iska daaya, xaasidnimada iska daaya, hangaraarac lug uma dhutiyo. Halkanna waxaan kala hadlayaa ninka la dhaha Master Fiqi Xuub Caaro oon leeyahay qudhaanjoy ku quuso, qudhaanjoy ku quuso.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Somaliland, aqoonsiga Somaliland finally maanta adduunkay Somaliland ka mid noqotay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa kuu barakeeyo. Hambaliyo, hambaliyo shacabka reer Somaliland. Dabaaldeguna yaanu joojinin baan leeyahay bilaha soo socda haddii Alla idmo maanta laga bilaabo. Aad baa u mahadsantihiin. Dee waxaan joogay xaafadda iyada Hargeysaan deganahay. Hambalya baan leeyahay.
Waa dadka shacabka Somaliland waxaan leeyahay waarin nabadeenna aynu ilaashanno, aynu u dabaaldegno, diinteennana aan ku dheganaano. Iskuma xidhna diinta iyo dalalku. Dan joogtaa bay adduunyadu leedahay, ma jirto walaalnimo joogtaay. Marka aad iyo aad baan shacabka Somaliland ugu hambalyanaya. Madaxweynaha Somaliland ballankiisii wax sanad ka yar ayuu dadka ka dhabeeyey. Waan la yaabanaan markuu lahaa December baa ictiraaf imanaya riyan ways de haddana dhabbaa bay noqotay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waddankayna aqoonsada Israa'iil waxaan leeyahay thank you very much, waad mahadsan tahay. Somaliland wada jirkeeda iyo waxqabadkeenu waa inagoo isku duuban. Awalna waa isku duubnay, imikana haddaynu isku sii duubanno laba dee waddan oo kalena way inoo soo socdaan. Allah, ma soo koobi karo. Wallaahi farxaddayda aad iyo aad uma soo koobi kari waayey. Halkaasaan fadhiyeyoo alxamdulilah. Markii hore Allahu akbar baan idhi, marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta kalena waynu sugaynaa insha Allah.
Anu horta maantaan dhashay kow, maanta guyi kow ii yahay. Marka ugu horreysa khayriyada anu mani ma jirin, wallahi naan ka soo goreegi jirin, laakiin maantaan la sugayey. Waxaan la sugayey anu waxaan islahaa maalin weyn halka kaale waa inta kale nabad baan haysanay mar kastaba de alxamdulilah, laakiin mar kastaba Ilaah waa mahadinana. Maanta keeno Ilaahay kaanu ku mahadinana Ilaahay mar kastaba gaalada nagu soo dhiibay. Waxaan leeyahay anugu maanta iiga curatay aniga oo maanta halkaas khayriyada maanta nimi. Qofkii igu arkayna iguma arag weliga, wallahi halkaas soo istaagay. Inkastoon shaqaynay qof aan xamaalinay ahaa, laakiin waxaan isleeyahay anugu maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Anugu aqoonsigiina iska daay galabtii shalay, xalay markii la soo waday yaa xalay ma seexanba, wallahi ma seexan. Galabta markaan shaqaynayay meherad baan alaab ka rariyay, aroos u rariyo, markaan rariyay qofkii mar baa soo ilaaw. Wallahi bilaahi farxadoodii mar labaadkii ayaan ku noqday qofkii soo xiray meheradii. Marka shucuurteeda lama soo koobi karani. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul baan leeyahay, Allahu akbar.
Kelmad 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 asma gadhweynaay. Bismillaahi raxmaan. Waxaanu hambalyo u diranaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii, gees ilaa gees. Ictiraafkii Somaliland baan maanta haynaa. Waxaan mahadda labaad u mahad celinaya waa Bali Mataane, madaxweynaha halka sanna ku keenay ictiraafkii Somaliland ee 34-ka sanno la raadinayay. Waxaa kaloonu oo mar labaad iyo mar saddexaadba mahadle madaxweynaha halka sanna ku keenay shantaas. Waxaanu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha ugu abaalgudanayso. Dee dareenkaygu wuxuu noqday meel soo koobi karaya, dareen aan la soo koobi karaynoo farxad ku dheehan tahay wax kasta ayaan dee dareemanay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay ninka Cira ee ictiraafkii sanadka ku keenay 30 sane ha loogu celiyo.
Waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kasta joogaanba, gudayo dibadba.
Mar labaadka waxaan u dirayaa hambalyo labaad, waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, golihiisa wasiirada, dhammaan Somaliland ka koobantay, shacab iyo xukuumadba waan salaamayaa. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bariya galbeedba waxaan ugu hambalyaynaynaa guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay, uu soo hooyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guul ay shantii waa guul shantii madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi ka horreeyey guul taariikhi ay ku guulaysan waayeen ayuu keenay. Waa weeye, waa tallaabo nimankaas ay ku guuldarraysteen buu soo hooyey. Waa wax loogu mahad celiyo dal ahaan iyo madaxweyne ahaanba. Ya waddamada kale hadhe waxa uu leenahay toobadda haseegina Somaliland, waa inaa si deg deg ah u ictiraaftaan Jamhuuriyadda Somaliland oo aydan ka labalabaynaysaa laandheeraha Israa'iiliyiinta. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu idinka soo go'aa. Guusha koowaadna waxaan u haynaa, abaalmarinta koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland bixinaya waxaan u haynaa waddanka Israa'iil iyo hoggaankeeda Netanyahu iyo madaxweynaheeda. Aad baan ugu faraxsanay guusha ay ka soo goday, annaguna waan ku taageedinaynaa.
Waxaan leeyahay marka ugu horraysa nabadda ha la ilaaliyo. Nabaddu waa waxa keliyaatee maanta guulaha badan aynu ku gaadhnay. Nabaddu waa waxa keliyaatee maanta aynu ku gamayno. Ciidanka lala shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay horta maxay aqoonsiga Somaliland. Waxaan leeyahay gacmo furan baan ku soo dhawaynayaa. Dalalka kale hadhan waxaan leeyahay Somaliland ku soo dhaqsada.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee isagoon sanad ba haysan maanta inoo keenay ictiraafkii. Waxaan leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay. Waxaan leenahay caawa waa farxad, qofka soo reer Somaliland farxad bay u tahay. Ninkii Xasan Sheekh oo waxa la kolba shiir gelayana xeradiisaa biyo ugu soo galay. Marka waxaan leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan.